Laal ka mida dadka qaxootiga ku dhaqan xerada Xagardheer ayaa saaka aroortii hore isugu soo baxay garoomada waaweyn iyo bartamaha suuqa ganacsiga xeradaasi, iyagoo sameeyey banaanbax baroordiiqa soona bandhigay siday uga xun yihiin xasuuqii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mida dadkii banaanbaxa soo qabanqaabiyey iyo kasoo qaybgalayaashii ayaana dareen qiiro la soo bandhigay.
Allaha u naxariista intii dhimatay oo meesha lagu laayay oo hilbahooda la jajaray, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo carruurta iyo iskoollayda, wixii saas yeeloo qarxiyo hilibkooda waray, Allaha waro. Aamiin dhaha. Allaha waro, Allaha waro, Allaha soo qabto, Allaha soo qabto, ummad laayaha Allaha qabto.
Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay walaalaheena muslimiinta oo la dilay, waan ka xunnahay oo la qarxiyey oo xaqdarrada lagu qarxiyey oo wax lagu qarxiyey aan la garanaynin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Cadowga Allah naga qabto, cadowga Allah naga qabto, cagta hoosteeda Allaha geliyo.
Soomaalida la laayay maxaa lagu laayay? Soomaali waa dhammaatay. Maxaa ku dhammaatay? Micno daro. Ninka diloow Ilaahay ku soo qabay, ninka dhameeyow Ilaahay ku soo qabay.
Muqdisho meelkanshaan kala soconnaa, waan ognahay dhib ka dhacay. Waxaa weeye walaalaheen inuu Ilaahay u naxariisto, in mataqaanaa dadka sidaa u galay oo dhibaatadaas gaarsiiyey inuu Ilaahay soo qabto, inuu Ilaahay soo qabto. Waxaan codsanaynaa hay'adaha iyo waddamada mataqaanaa gargaarka noo fidiyo, takhaatiirta noo soo diray oo mataqaanaa helikobtarada iyo diyaaradaha noo soo diray baan ku mahad ayaan u mahad celinayaa.
Dumarka, dhalinyarada iyo bulshada qaybahooda kala duwan oo kasoo qaybgalay banaanbaxan baroordiiqda ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin xasuuqii bini-aadanimo darrada ahaa, waxayna cambaarayn iyo habaar dusha uga tuureen cid kastaoo ka dambeysay.
Dhibaato aad u weyn bay ahayd, ummad Soomaaliyeed baa ku leeatay, dhaawac fara badan baa soo gaaray. Muslimiinta oo dhan oo noo gargaartaan ayaa ugu mahad celinaya. Mar labaad, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, gacmaha la isqabsado, hiiliyaha la isku hortago, bidcadaha la iska qabto, itixaadka la iska qabto, al-shabaabka la iska qabto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa qasahaya waa nin anoo kale ah, waa mid aniga la dhashoo kale ah, waa mid adigoo kale kula dhashar ah. Ma rabaan dawlad, ma rabaan dal, ma rabaan diid, ma rabaan dhaqan. Waxay noo diidayaan maanta dalka waxaa haysta madaxweynayaal fiican baa haysta, wasiirro fiican baa haysta, xildhibaanayaal fiican baa haysta. Ma doonayaan inay kuwaas wax u qabtaan.
Boqolaalkan bulshada Soomaaliyeed oo qiiraysanaya madaxa ku soo xirtay mara guduudan ay ku matalahayaan dhiiggii macno la'aanta loogu daadiyey magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay inay si aada uga xun yihiin dhibaatada soo gaaratay walaalahooda Soomaaliyeed.
Bahdilaayo oo waxba noola qabanaynin oo wiilasha Soomaali la laynayo oo Soomaaliya ma u laaban kartid lagu leeyahay oo Soomaali ma aadi kartid lagu leeyahay oo qaraxa iyo dhibika noola sameynayo, wiilasha iyo gabdhaha Soomaali la laynayo. Jaamacadaha kaba maxaa wax ka baranayna? Wiilasha Soomaaliyeed oo kulligood meel walba joogaan waxaa ka tirsanaya ku kasta inuu qora qaato oo dalkooda difaaco. Ku kasta waxaa rabnaa inuu dalkooda difaaco.
Dowladaha Islaamku ay ugu horeyso dowladda Turkiya ayay u mahadceliyeen iyo kuwa dariskee soo caawiyey dadkay dhibaatadu soo gaartay.
Sidoo kale waxaan mahad celinay dhammaan ummadda Soomaaliya oo hiil iyo hoo la garab taagneed dadkii soo gaartay dhibaatada dhaawaca iyo dhimashada. Sidoo kale halkan waxaa uga mahad celinayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale waxaa uga mahad celinayaa madaxweynaha waddanka Qatar Dooxa.
Banaanbaxan baroordiiqda oo lagu cambaaranaya falkii foosha xumaa ee 14-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo dad badan ku dhammaadeen, ayaa ka dhacay xerada qaxootiga Xagardheer, iyadoo kumanaan qaxooti Soomaaliyeed oo qiiraysan ay isugu soo baxeen, islamarkaana si kal iyo laaba arrintaas ay u cambaareeyeen. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, xerada qaxootiga ee Xagardheer.